Wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inaanay marnaba diyaar u ahayn in si dhaba xal looga gaadho khilaafka siyaasiga ah iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo oona sheegay in sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya dagaal siyaasadeed kusoo qaaday Somaliland, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda labada dal, oo uu sheegay in uu ugu dambeeyey safarkii madaxweyne Biixi ee dalka Guinea. Siyaasi Cali Waran Cadde ayaa sidoo kalena tilmaamay inaanay marnaba Somaliland waxba ka khuseyn guddiga uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oona nasiibo darro weyne ku tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay guddigaasi ku soo darto xubno ka soo jeeda Somaliland oo aanay suuragal ahayn Somaliland wadahadal la furto, balse laga filayay in guddi ka socda maxmiyadii gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya ay wadahadalka la furaan guddi iyaguna ka socda maxmiyadii gumaystihii Ingiriiska ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Mudane Waran Cadde oo Salaasada 23-ka Julay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya aanay waxba ku yeeli karin qadiyadda iyo geedi socodka Somaliland. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan waxa ugu yeedhay cadaawad uga imanaysa dhinaca Soomaaliya.
Oo ah dhinaca dhaqaalaha, iyadana waxaa la socotaan inay tallaabooyin fara badan oo ilaa hay-adihii iyo duwalkii caalamka ee markay arkeen horumarka iyo degenaanshaha iyo waxqabsiga Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladda wax wada qabsadeen, muxuu ahay ku tallaabsaday inayna caawiyaan, inay yidhahdaan lama caawin karo, inay isku dayaan inay nagu sameeyaan cunaqabateyn dhaqaale oo aanay awood u lahayn inay sameeyaan. Waxyaabahaasoo dhami waxay muujinayaan in shacabka Somaliland su-aal isweydiiye ah: war nimankii idin laayey iyo idin xumeeyey ee dadkiini mariyey, intiinii soo hadhay, firfirkii idinka hadhay, waxaanay weli u daba socdaan waa maxay?
Dhinaca kale, siyaasi Cali Waran Cadde ayaa ka hadlay jabhadda Korneel Care oo maalmihii u dambeeyey wadahadal u socday xukuumadda Somaliland. Waxaanuu siyaasi Waran Cadde xusay in Korneel Care uu ogaaday in aanu ka maarmi karin dalkiisa iyo dadkiisa, taasi ay sabab u tahay inuu wadahadalka ay ku dhexdhexaadiyaan madax dhaqameed reer Somaliland ah. Waxaanu madax dhaqameedkaasi ugu baaqay in ay hawsha wadahadalada u galaan si daacadnimo ah oo ay ku dheehan tahay wadananimo, siduu hadalka u dhigay.
Dad odayaalo madax dhaqameedaba arrintaa ku jira si arrintaa gacanta loo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ku jira inay si daacadnimo ah oo wadaniyada oo muxuu ahaayey aada u qiimo badan inay uga shaqeeyaan, oo laga ilaaliyo caqligaabka iyo talaxumaha iyo inay soo dhex gasho mashaariic kale oo aan gunteedu dhoweyn in lagu dabaqo, ee si wanaagsan iyo sidaa ay ugu guntadeen ama ay ugu gurmadeen madax dhaqameedkaas in muxuu ahaayey si wanaagsan ay u dhammaato.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.